Hawsha aa qaranka u hayso waa lala wada dhacsan yahay. Doqon baadan ahayne diric baa tahay, marxuum baadan ahayne sayid baa tahay, damiin baadan ahayne nin wax bartay oo jaamiciyaa tahay. Madaxaa noo saaran tahay, waa ku ayidsannahay. Soomaali oo dhan baa kula dhacsan qaabkaa shaqada qaranka u hayso. Reerkii Daarood ee aa meeshaa ku matashayna intuu ka tira la ekaa marka laga reebo jifidaa arkaa jira doona, halkaasaa u saaran tahay. Dad yar oo arkaa jira doon ah oo kursigaaga u socda oo caraysan oo shalayna masaajidada ka qunuudayay, marna ku munaafaqadaynayay, maantana waxoodii intay qarsan waayeen shaarciyada la yimi baa ku diidan. Dadkaasna iimaanka Alla ka qaaday, kursigaa meelaan ahayn uma socdaan. Cag iskaga soo riix, saasaan ku leenahay, cag iskaga soo riix, si kale xal kale ma jiro. Waxaan maqli jiray nimaan belo arag baa belo ka sheekeeya. Ummadda Soomaaliyeed waxay marag iiga tahay maalmahan in lagu dhegan yahay ra-iisul wasaarihii qaranka Sayid Xamse Cabdi Barre, oo reerkii aanu tolka ahayn ee uu iyaga kursiga ra-iisul wasaarenimada ku matelayay ee Maxamuud Saleebaan, oo taniya ninkaa Soomaali war iskuma seeganeen, maalintii la magacaabayba muraara dilaac ahaa oo masaajiyada kasoo qunuudayay, inay maalmaha kan marmarsiyo u heleen iyagoo la shir yimi. Taliyihii ciidanka badda oo aanu lahayn buu intuu naga qaaday buu Isaaq siiyey. Hadduu bedelayo taliyihii meesha noo joogay mid annaga ama waaye. War Xamsena Deni maaha, qaranka Soomaaliyeedna qalcaddii yareed ee Puntland ee qaraabakiilka ku dhisnaa maaha. Maanta xaqaan ku adamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka in la ii share gareeyo oo aan share-ta lala dhaafin, channelkayga YouTube subscribe in la soo saaro, barteeda Facebook follow la dhaho, like-ta iyo commentigana in la iisoo badiyo. Waxaa aragteen reerkii Maxamuud Saleebaan ahaa oo muraara dilaac oo ra-iisul wasaare waana dulmiyey, saasuu noo galay, meel kasta yar iyo weyn ninkaa caydiisa, canjarafadiisa, maxaa kule halkaa la taagan, masaajidadii ay ka qunuudayeen sooba dhaafayba ba aragteen. Maxaa marka waxaa isweydiinaysaa maxaasi ah? Nimankaasi waxay ka cabanayaan taliye ciidanka badda oo ay maaragtay nin iyaga kasoo jeeda uu ahaa in laga bedelay oo nin yar Isaaqa lagu bedelay. Maxay doonayeen marka? Waxay doonayeen waxa Deni sameeyo oo ah Deni sanada kan sanad gudihii saddex taliye oo ciidanka booliiska abuu magacaabay. Halkaasaa idinka sheegaya, waka waa idin yeerayaa. Wuxuu magacaabay markii ugu horreysay ninka la yidhaahdo Cabdibare Cabdiyare buu taliyaha ciidanka booliiska u magacaabay. Cabdiyare wuxuu ku bedelay Maxamed Cali Xaashi buu ku bedelay, oo halkaas sawirkiisa uga jeedaa. Maxamed Cali Xaashi wuxuu 2 usbuuc ka hor ku bedelay ninka la yidhaahdo Muumin Cabdishire. Waa saddex taliye oo ciidanka booliiska ah oo Puntland ay leedahay oo Deni uu sanad gudihii magacaabay. Saddexduba waa Ciise Maxamuud, waa Maxamuud Saleebaan. War dadkii kale aaway? Warba cadaalad darada arka. Wuxuu magacaabay taliyaha ciidanka Daraawiishta, waxa ahaa Yaasiin Cumar Dheere, waa nin Cismaan Maxamuuda oo Deni ay isku raat yihiin. Isagii buu bedelay, bishan gudaheedu ku bedelay. Wuxuu ku bedelay nin la yidhaahdo Abshir Cabdi Jaamac, Abshir London, oo uu Ingiriiska ka keensado, yidhi warbarkaalay. Ciidankii saraakiishii kale oo dhan oo daljoogta ahaa oo ilaa maalintii Puntland dhisay ciidanka saa ugu dhex jiray, saasuu doorabiin ugu eegay, mise qof reerkiisa markuu ka arki waayo meesha ku aamino, Abshir London buu London kala soo degay. Marka reerkii Maxamuud Saleebaan ahaa qalbadaa jabtay. Qalbaddu maxay u jabtay? Waxay rabeen sidaa Puntland qofkii meel looga qaado iyaga ah qof kale loogu bedelo, qaranka Soomaaliyeedna inuu saa u shaqeeyo, oo taliyii ciidanka badda markii iyaga laga qaaday in qof iyaga ah loo dhiibo. Taliyaha ciidanka badda waxaa laga qaaday nin la yidhaahdo Cabdixamiid Dirir, waxaana lagu bedelay nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Mubaarak Cabdi Muuse oo kasoo jeeda beesha Isaaq. Waxaa la ii sheegayaa oo xogta aan ku hayaa Deni inuu soo hadlay oo madaxda qaranka la soo hadlay oo uu taagan yahay haddii Xijaar taliyaha ciidanka booliiska inta laga qaado aan nin Maxamuud Saleebaana la iigu bedelin, ama booliis ha la ii geeyo ama ciidanka xoogga dalka taliyaha la iiga dhigo, waaba goosanayaaba. Madaxda qaranka halka waxaan ka leeyahay, war siiya, siiya. Haddaa Somaliland oo go'day 30 sano aynu ku daba jirnaa oo tabtii aynu usoo celin lahayn weli aynu la'nahay, wariyuu goosana siiyaan leenahay. Ilaa wax kale mashaakilka intaa la eg baa la hayaa eh.
Xijaar ha laga qaado leeyahay. Xijaar waa nin Dhulbahante ah, madaxweynaha Puntland buu sheeganayaa. Dhulbahante iyo Majeerteenba Puntland anaa kaga mas-uula buu leeyahay. Habdhaqankiisiina waa kaa, wuxuu taagan yahay Xijaar meesha waa in laga qaado oo nin Maxamuud Saleebaana, khaasatan Cismaan Maxamuud al igeeyo. Wallaahi oo bilahi haddii kale waa goosanayaa buu yidhi. Xogtaasaan hayaa, waana arki doontaan dhowrka cisho oo soo socda. Berri wixii ka bilaabma Xijaar waa la bedelayaa, Deni dartiisaana loo bedelayaa. Bal dadka sidaa u dhaqmaya oo wixii Puntland ay ku hayeen raba inay dowladda federaalka u xawilaan, ka warrama. Xamse Cabdi Barre, sayidka ra-iisul wasaaraha qaranka, Xamse waa kula talinayaa. War niyow, Daarood baa meesha ku matashaa, 4.5 baa ku timi. War horta niyow, Daarood annagu cidna cagsaar, cidna maxaa ku idhahdaa u cimaamad ku oran mayno. War niyow, Daarood mid ha ku ahaado, dadkaa u cadaalad samay, kursigaa adaa nagu wada matela. Daarood oo dhanna wallaahi oo bilaahi madaxa u saaran tahay. Sidaa waxu wadana waa kugu ayidsannahay, waana kugu taageersannahay. Shaqo qaran oo wanaagsan oo Daarood la dhacay baa haysaa. Geesta kale ra-iisul wasaare qaran baa tahay. Dadka Soomaaliyeed isku si iyagana ugu adeeg. Waxa weeye hawsha aa qaranka u hayso waa lala wada dhacsan yahay. Doqon baadan ahayne diric baa tahay, marxuum baadan ahayne sayid baa tahay, damiin baadan ahayne nin wax bartay oo jaamiciyaa tahay. Madaxaa noo saaran tahay, waa ku ayidsannahay. Soomaali oo dhan baa kula dhacsan qaabkaa shaqada qaranka u hayso. Reerkii Daarood ee aa meesha ku matashayna intuu ka tira la ekaa marka laga reebo jifidaa arkaa jira doona, halkaasaa u saaran tahay. Maanta haddaa is leedahay reerkaa qayladooda intaa aragtay, war Xijaar ka qaado iyaga si oo maxaan ku idhahdaayey halkaa, maxaan ku idhahdaa taageere kaga kasbo. Mid baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: nin xaaskaaga u socdaa gabadhayda ho kaagama haro. War nimankaasi kursigaa fadhido bay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin. War kursigaasay u socdaan, war taliyo boolis ma rabaan, war mid badeed kuma qancaan, war agaasimo dooni mayaan. Wax walba oo aasiisana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku qanci mayaan ilaa kursigaa aa ku fadhido aa uga kacdo. Marka waxaan ku leeyahay, warniyow, dadkaa ku ogol oo maxaa ku yidhahdayey daacadda kuu noqonaya oo kula shaqaynaya oo dan Daarood iyo mid qaranba kula doonaya, warniyow, dadkaagaa wado. Dad subaaca oo dibindaabiyadaada iyo sidii ay kursigaa aa ku fadhido ay kaaga riixan lahaayeen kaala uga shaqaynaya oo aa aragtay oo Deni ilaa iyo hadda Puntland inaad tagto uu diidan yahay oo aa aragtay oo maxaa ku yidhaahdayey Axmed Madoobe uusan u salaamin 3 bilood, sidee nin Ogaadeena ra-iisul wasaare looga dhigay, oo aa aragto maanta qayladoodu meel kasta inay isqabsato ka baxayso. Wari dadkaasi kursigaagay u socdaan, waxaan kursigaa inaa uga kacdo ahayn kuma qanci karto. Haddaa is leedahay nimankaa qanci, waa kuu sheegaya, kursigaa inaa uga kacdo bay ku qancayaane, si fudud yeel uga kac. Haddii kale warniyo Daaroodoo dhanaa ku ogol. Nin laandheere laandheere dhalay oo Ogaadeena oo Ilaahay ka taxadaray oo Daarood sayidkiisii ah oo dadkii wax laga weydiin jiray tiro iyo tayaba hadday tahay iyo taariikhba baa tahay. Nin maaragtay bocboce meelaha maaragtay kasoo istaagayaan oo bacbacsan karaan ma tihid. Nacallaa shidaa ku yaale, lafta geela badhaa tahay. Kursigaagaa saa u fariisatay weeye, annaguna waa ku dhinac taagannahay. 4taas sano wallaahi cidaa adiga ra-iisul wasaare noo noqon mayso. Fadhi meeshaada, taladayadana qaado. Wixii qaylinaya ha qayliyeen. Ciddii Etoobiya aada soo jabhadeynaysaa iyada u taallaa. Itoobiyana adaa uga horreeya, Kenyana adaa uga horreeya, meel kastana adaa u taagan ilaa Qaramada Midoobay. Xagee lagaa dhaafayaa marka? Marka waxaan ku leeyahay, shaqo qaran baa haysaa. Nin arkaa jira doona oo kursigaaga u socda, warniyo hooga durkin kursigaaga. Waryaa, shalay baa waxaa la doortay iyaga dadkaan tolkanahay. Waxaan leenahay, shalay baa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ugu horreysay markuu soo dhistay, markii hore la doortay, buu Saacid oo nin Mareexaana ra-iisul wasaare ka dhigay. Cay halkaa hordaaye, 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 Daarood ma matelo. War kursigaan rabnaa ma iska tiraahdaan. Wuu ka qaaday, yuulkuu keenay. Yuulkiibaa intaa soo dhawaysateen baa labada lugood geyseen, intaa u dabaaljuglayseen. Hal cod buu ku dhacay maalintii yuulku, hal cod. Codku ku dhacayna Deni oo ku-xigeen u ahaa oo wasiirka qorsheynta u ahaa baa wallaahi lahaa codku ku dhacay. Xukuumaddii yuulku hal cod bay ku dhacday. Wallaahi been sheegi maayo, taariikhdu waa qoran tahay. Codka Deni oo wasiirka qorsheynta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen u abu ahaa. Haye, marka Maalin walba ninkii Daaroodoo meesha la keeno ma idinkaa dibindaabeynaya? Farmaaja 4 sano Soomaaliya madaxweyne u ahaa, ilaa maalintii la doortay, ilaa maalintuu dhacayay, ilaa aa hoolka la gasheen oo codadkii Xasan Sheekh aa kula shoorteen oo gacanta aa u geliseen, waa qaylinayseen. Maxaa ku keensateen? Soomaali baa tagteen hurguf. Deni halkaasaa saasuu u qubtay baarlamaanka intuu tegay, wareegii koowaad intuu helay in cod ka go' mahay, waxba u kordhi waayeen. Maxay wax ugu kordhi waayeen? Nin walaalkii quursaday Ilaahay darajo siin waayey. Dad maxaan cunaa ah oo dadkii dadka u xigay aan wax iska dhaaf, dadkii dadka u xigay aan waxba u ogolayn baa tihiin. War qaranka Soomaaliyeed qalcaddii Puntland maaha meeshii madaxtinimadeedu meertada ku dhisnayd oo iska dhaaf cid kale ee kan dadka kugu xiga oo Saleebaan Maxamed kula ah oo Cali Saleebaan kula ah aadan u ogolayn, kan ka sarreeya oo Cali Jibraahil Siwaaqroon Biciidyahan reer Maxamuud kula ah aadan xataa wasiir macnale u ogolayn. War halkaa Soomaaliya ma aha. Meeshaa nin Hawiye ah baa madaxweyne ka ah, Soomaali oo dhan ay u dooratay, u daba fadhidaa. Adiguna dadkaasaa uga mid tahay. Wixii ummaddaa loo soo helo loo qaybinayo intii kaaga soo aada waana lagu siinayaa. Ilaahay iimaan kugu suga, ha kugu soo dejiyaa ku leenahay. Wax kale anu aan ku dhahno garan mayno. Ra-iisul wasaarena waxaa u ah ninkaa Ilaahay ka taxadiray, Ogaadeen, sayidka duubka weyn, Xamse Cabdi Barre. Xamsow, anuu waa kula teliyey, waa kula teliyey. Xijaarkaa ku bedesho oo berri aa meesha keensato nin abeeso guriga keensaday baa tahay oo Maxamuud Saleebaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ka shaqaynayaa dibindaabyadaada iyo sidii Dani lagugu bedeli lahaa iyo midina adeerkiisu ka shaqaynaya. Marka maanta Daarood oo dhan waa ku ogolyahay, waa ku wataa shaqadaa aa wado qaranka Soomaaliyeed u hayso, waa lala dhacsan yahay. Daaroodoo 4.5 aa ku matasho iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dad yar oo arkaa jira doon ah oo kursigaaga u socda oo caraysan oo shalayna masaajidada ka qunuudayay, marna ku munaafaqadaynayay, maantana waxoodii intay qarsan waayeen shaarciyada la yimi baa ku diidan. Dadkaasna iimaanka Alla ka qaaday, kursigaa meelaan hayn uma socdaan. Cag iskaga soo riix, saasaan ku leenahay, cag iskaga soo riix. Si kale xal kale ma jiro. Waa Shiino Culay oo leh Ra-iisul Wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre shaqadaa uu qaranka u hayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la dhacsan tahay, waana ku qanacsan tahay. Beesha Daarood ee uu kursigaa ku matelo, ee uu 4.5 uu ku matelo, beeshaasina maqsuud bay la tahay. Ra-iisul wasaare, Ilaahay baa noo kaa dooray, Xasan baa noo kaa magacaabay, dowladdaada waa taageersannahay, waa ku dabagelaynaa. Daaroodoo dhanna madaxaa u saaran tahay, shaqo qaran baa haysaa, yaa halkaa ka wad. Waa Shiino Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.